Ugu horreyn, asxaabta qiimaha badan, waan idin salaamayaa. Sida oo kale waxaan si gaara u salaamayaa reer Somaliland. Waxaan mar kale si khaasa usii salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan doonayaa arrin inaan bal u yaro gar dhigto. Arrin baa igu istaagay, waxaan doonayaa bal arrinkaa inaan u gar dhigto. Waxaa jirta 2023-kii in xaafadda Macalin Haaruun, dabcan bariga magaalada Hargeysa, in lala soo doontay warshad xaara. Warshadaasoo la yidhi xaarka magaalada Hargeysa la isugu keenayaa, kadib halkaasaa lagu shaandhaynayaa. Warshaddaa markii baadhitaan dad khubaro ah oo dabcan garanaya aan waraysanay, annaguna aan waxay dhankayaga aanu ka baadhnay, waxaanu ogaanay inay tahay wax ku dhib ah, wax ku lid ah dadkayaga. Waxay lid ku tahay Hargeysa oo dhan oo meesha la keenay waa waxa weeya waa Naasa Hablood, oo waxa weeya waa meeshii bilicda magaalada Hargeysa, waa astaantii magaalada Hargeysa. Sida oo kale waa meel laydhu ay soo qaadayso wixii uskaga, wixii qarmuuna, oo ay Hargeysa ilaa waqooyigeeda ay soconayso. Waxa taa ka sii daran dadka hoosta kaga jira oo iyagana dee ay dhibaato weyn ku tahay, hadday sumcaddooda tahay iyo hadday caafimaadkooda tahay iyo hadday ganacsigooda tahay, oo dadkii dhulka lahaa dhibaato weyn baa soo food saartay. Haddaba garta aan doonaya inaa qaadaan waxa weeye, bariga magaalada Hargeysa xukuumaddan hadda talada dalka haysa ay ka mid yihiin dadkii saaray xukuumaddan talada dalka haysa. Aan taariikh yar idin xasuusiyo. Waxaa jirta 2022-kii mar xisbiga Waddani uu yidhi waan mudaharaadayaa, mudaharaadaan dhigaya. Waxyaabihii la yidhi waxa ka mudaharaadka marka hore waa la diiday. Markii la ogolaaday waxaa lagu yidhi calaamadda ha ka mudaharaadin, waxaa lagu yidhi Siinay ha ka mudaharaadin, waxaa lagu yidhi Jigjiga Yar ha ka mudaharaadin, balse waxaad ka mudaharaadi kartaa keliya magaal xaafadda gacan degmada Gacan Libaaxa Niyo Hargeysa iyo Macalin Haaruun. Waxa taa waxa loo maray ee waddada waxa loo sameeyey, waxa loo sameeyey waxay ahayd in xaafadda laga taageersan yahay, xaafadda awooddiisu ay taallo inay ahayd beriga Hargeysa. Haddaba ma saxbaa in maanta xaafaddii noqoto xaafadda ugu oohinta badan, xaafadda maanta dhibaatadii ugu weyneyd lasoo loo keenay, xaafadda xaarkii magaalada Hargeysa waxa weeye uu madaxweynihii leeyay waan dhisayaayo? Waa sax ma sax ba? Ma ka qabataa dadkii doortay, dadkii u soo halgamay, dadkii xataa qayb ka mida dhiiggoodii uu daatay in caafimaad darro loogu wadaro? Ma sax baa hooyadii Hargeysa, hooyadii beriga Hargeysa ee wiilkeedii ku dhintay mudaharaadadii, in laydhaa wiilkaaga kuu hadhayna xaarka ha dugsado oo xanuun ha dilo? Ma sax baa? Xaqiiqdu waxa weeye, runtu waxa weeye inaysan sax ahayn. Haddaba waxaan doonayaa bal inaad gartaa qaadaanoo bal aad waxa weeye haddii aan horta meeshaa barnaamijyaan ka samaynaya, barnaamijyada udubkeedu iyo seeskeedu waxa weeye sidii ay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha talada dalka haya, iyo beriga Hargeysa ay isku arki lahaayeen oo ay isku baran lahaayeen, sida oo kale meesha ay ka doortaan in waxa weeye ay Hargeysa ka guuraan. Barnaamijyo noocaasaan bilaabaya. Anigu ma yeeli karo, ma qaadan karo, ma aqbali karo in laba jirka beriga Hargeysa ku dhashay uu 7 jirkiisa hepatitis B uu qaado, uu beer xanuun u dhinto, oo xaarka Hargeysa lala soo doonto, aniguna aan ka aamusnaado, aan afka sidii qof afka la hayo aan aamusnaado. Anigu suldaan kuma qadarinayo, xildhibaan kuma qadarinayo, wasiir kuma qadarinayo.
Hore barnaamijyaan uga sameeyey, shan afar xildhibaan oo bariga Hargeysa ka soo baxayba way hadleen. Gurijo wuu hadlay, Siciid Sokeeyana wuu hadlay, Jamaal Aadan Diiriye wuu hadlay, Ina Cumar Yarena wuu hadlay. Waxa weeye inta aan ogahay een xogtooda hoose hayo, dheg jalaq looma siinin, lama dhegaysan, lama qiimaynin, waxna lagama soo qaadin hadalkoodii. Haddaba maanta bishu waa 17, aroortay bishu tahay 18, barnaamijyaan ka samaynaya. Hadday tahay dhibaatada ay keenayso, haddii ay tahay waxa laga dhexlayo magac xumada dadkaa raacaysa. War waxaan leeyahay yaan lays ceebsan. Anigu Cabdiraxmaan Ciro 2016-kii ilaa iyo labadii kun iyo waxa weeye 25-ka waan taageerayey. Waxaan Cabdiraxmaan Ciro taageerayey iyada oo afartan nin ee Garxajiskee kaaga hor yimaada Hargeysa ay saddex ku odhanayaan Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya iyo Farmaajo la shaqaystaa oo laga dhaadhiciyey, ayaan ku odhan jiray been baa sheegaysaan. Wax igu kalifaya ma jiraan inaan Cabdiraxmaan Ciro ka hor imaado maalintuu madaxweyne noqday ee hankiisa aanu u rumaynay. Wax igaga farxad badan inuu guulaystaana ma jirto, balse damiirkii aan shalay toole ku diiday dulmiga iyo dhibaatada iyo beenta, maanta waxaan ku diidanahay in laba jirka bariga Hargeysa uu beer xanuun la dhasho, beer xanuunna uu u dhinto. Damiirkaygu isiin maayo suldaan hebel qadari, damiirkaygu isiin maayo ganacsade hebel qadari, damiirkaygu isiin maayo Cabdiraxmaan Cire qadari, balse damiirkaygu wuxuu isiinayaa wiilkaa yaree miskiinka ah ee aan garanayn cudurka la dul keenay. Yaami oo u caddee oo u sheeg oo dadka qof qof ugu sheeg dhibaatada la dul keenay. Taasaan awoodaa oo qalbigaygu isiinaya. War arrinkaasi sidaasuu jira. Hore waan uga hadlay, barnaamijyo waan uga sameeyey, waan ka wada saaray markii la yidhi ganacsataa u tagtay oo arrinkii waa la dhammaynayaa. Balse waxaa ii soo baxday baadhitaan aan sameeyey inaan loo jeedin, inaan loo socon, inaan la doonaynin, in layska indhatirayo, in loogu talagalay xanuun dadkaa. Marka la leeyahay bariga Hargeysa qabiil ahaan beelo fara badan baa dega. Ka tusaale ahaan imika beesha beerteeda laga sameeyey waxaan xaarka waa qabiilka Ciise Muuse. Wiilka Ciise Muuse ee halkaa jooga xanuunka iyo wiilka Isxaaq iyo ka Muuse Cabdalle isku sib ugu dhacaya. Ma yaqaano kani waa Ciise Muuse ka baydh. Hooyada Ciise Muuse isku sib ugu dhacaya. Waxa weeye xanuunka xaarka ile waxani waa uskagii oo meesha la keenayo. Soomaalina waa taqaanaayo, nadaafadda way ka dhimatee. Waad garanaysaa dhibaatada soo gaari karta. Sees u ah bidqabka dadka beriga Hargeysa dega oo cid kasta leh, Habar Awal leh oo Habar Jeclo leh oo Garxajis leh oo cid kasta leh ayaa sees u ah. Cidna lacag kaga dooni maayo oo haddii boqolaal kun oo doolar laydhaa qaado, qaadan maayo, ee Ilaahay baan ajar kaga doonaya. Waxa aniga farxad iigu filan wiilkaa yare Ciise Muuse ee halkaa xaarka la dul keenay ee maanta aan garanayn xumaanta la dul keenay oo laga dul qaado oo caafimaad iigu kora, caafimaad wax iigu barta, caafimaadna waxa weeye iigu shaqaysta, aroorta hooyadiina anfaca. Ka Isxaaq Carre sidaasoo kale, ka dabcan Muuse Cabdalle sidaasoo kale, ka Habar Jeclana sidaasoo kale. Waar arrinkaa aroortaan barnaamijyo ka samaynaya ee sidaa ogaada oo ayaan la isceebsanin dadkaygow.